Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa dhigay mudaharaad ay uga cabanayaan sicir bararka iyo lacagta shilin Soomaaliga oo aan la qaadanayn. Cabashada shacabka ayaa taagnayd bilihii lasoo dhaafay, taas oo salka ku haysay doolarka oo kacay iyo shilinka Soomaaliga oo qiimo beelay. Dibadbaxayaasha ayaa codsanaya in wax laga qabto sare u kaca doolarka, dowladduna ay ka soo saarto awaamiir. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan in shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya lacagaha danabaysan ay diideen qaadashada shilinka Soomaaliga.
Waxa weeye, magaaladii dabkii baa ka seexday, masaakiintii waa bakhtiday, hoos loo isu fiirin maayo. Doolarkii cirkaasaa la geeyey, kaashkii waa la qubay, hoos la isu fiirin maayo. Dadkii shicibka ahaa waa bakbaktiyeen.
Dad masaakiina baannu nahay, kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha maay, dadkii kale waa baktiyey.
Maanta waxaan u soo banaanbaxnay lacagtii Soomaaliga ahayd oo maanta la qaada waayey. Saaka meherad baan tegey, lacag waan watay, lacag baan watay Soomaaliya, lacagtii Soomaaliga ahayd aan watay. Waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo. Koob shaah baan ka cabay, waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo.
Islaamiga kulligooda labadan bir horta xaaladda sii bay waxun tahay. Lacagtii waxaa la doolarka Maraykankeeda way soconaysaa, lacagta Soomaalida way dhexaysaa. Allahi midaan la yaabanayo horta Ilaah yaa bii keenay kabtii sayfarada dubaheeyo. Anaga Soomaaliya nahay dhalad ah, waawey minina Maraykan. Haddaan dhehaysa Maraykan noqo, dabagaaban ku soconayna anaga. Caadi runta noogu taabta. Lacagtaasaa wataa 20 bir waxaan uma cunaan, xaaladda way ugu xun tahay.
Marka waxaan doonaynaa madaxda Puntland iyo madaxda kale oo isimada ah iyo tan kale oo odayaasha ah in ma garanaysaa arrintaas wax laga qabto. Waa ka qaban kardhaa dawladdu, waxay uga qaban kartaa cidda kale oo iska qabanayso oo baarlamaankaaba waatan qabanaysa. Waxaan doonaynaa sarrifka in loo gooyo rayd, amar lagu siiyo, la dhaho raydkaa ku qabta, 35 yuu dhaafin ama 30 yuu dhaafin. Waxaan qabaa dawladdu inay rayd u goyn kardho lacagta.
Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xukuumaddu waxa ay awaamiir ku soo rogtay shirkadaha bixiya lacagaha adeegyada danabaysan ee loo yaqaano money electronic, iyadoo ay dowladdu amar ku bixisay inaan moobeelka lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe waxa ayna sheegeen ciddii qaadan weyda shilinka Soomaaliga in tallaabo laga qaadi doono, ayna dhici karto in lagala noqdo shatiga ganacsiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cid walba ay ku khasban tahay inay qaadato lacagta dalka.
Waxaan u sheegaynaa in lacagta Soomaaliga ahi ay shaqaynayso, degmada Garowana ay ku qaadayso canshuuraha sida awalba ay ugu qaadi jirtay. Waxay ku qaadaysaa canshuuraha suuqa ariga, suuqa geela, suuqa kalluunka, suuqa khudaarta, firshada, maxaa la yidhahdaa, suuqa firshada. Lacagta Soomaaliga waxaa la xadiday lacagtii lagu qaadi jiray mobileka, waxaana lagu xadiday $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karin, sida systemka lagu diri karin ee qof walba uu isticmaalo. Waxaan dadka u sheegaynaa in ay qaataan lacagta. Lacagta qiimaheedu sideedii hore kusoo noqonayaa. Waxaan rabnaa inaad qof walba uu qaato lacagta, dowladduna canshuurtay ku qaadaysaa. Cid allaale ciddii ka madax adeegtana waxaan u gudbinaynaa hay'adaha amniga. Waxaana laga yaabaa qaarkood hadday kusii madax adeegaan inaanu ka qaadno shatiyada ganacsiga oo ayan waddanka dib dambe uga shaqaysan.
Faafis ay soo saardhay dowladdu, kaasoo odhanaya dowladaha hoose oo dhammaantoodba waa inay ku qaadeen lacagaha Soomaaliya, waa inay ku qaadaan cashuurta. Arrinkaa waxaan rabnaa in la fuliyo oo ay degmooyinku dhammaantood, degmooyinka Nugaaleed ay dhammaantood ku qaadaan lacagaha Soomaaliga ah ay ku qaadaan cashuurta, dadkuna iyaguna ay qaataan, dadweynuhuna ay qaataan lacagta, ganacsatada dhammaanteed kala duwan inay lacagta dalka qaataan ayaa la rabaa. Ciddii fulin weyda amarkaa ama lacagtaa qaadan weyda, waxaa dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.